Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa kulankiisii u horreeyay maalinta Jimcaha la yeelan doona hogaamiyayaasha ku bahoobay ururka G7 si ay uga wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin caabuqa Covid-19, dhaqaalaha guud ee dunida iyo la macaamilka Shiinaha. Wadahadalkan fogaan aragga ah ee lala yeelanayo madaxda hogaamisa dalalka dhaqaalahoodu ku salaysan yahay suuqa xorta ah ayaa fursad u siinaya Madaxweyne Biden inuu kala hadlo qorshaha looga guuleysan karo cudurka faafa ee Covid-19 iyo dib u habeynta dhaqaalaha adduunka, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay Aqalka Cad. Aqalka Cad ayaa sheegay in Biden uu diiradda ku saari doono jawaab caalami ah oo ku saabsan soo saaridda iyo qaybinta tallaalka Covid-19, sii wadista dadaallada ku saabsan abaabulka iyo iskaashiga ka dhanka ah halista cudurrada faafa ee soo ifbaxaya, iyadoo dib u habeyn lagu sameynayo awoodda dalka iyo maalgelinta amniga. Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa 20kii January xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee xisbiga Jamhuuriga. Trump wuxuu Mareykanka ka saaray Hay'adda Caafimaadka ee Adduunka ee WHO iyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Paris, isagoo sidoo kale ku jeesjeesay ururo iyo kooxo dhinacyo badan Mareykanku iskaashi kala lahaa. Madaxweyne Biden wuxuu Mareykanka dib ugu soo celiyay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, isagoo sidoo kale dib ugu biiray heshiiskii Paris, isla markaana muujiyay rabitaan ah inuu la shaqeeyo xulafadiisa si looga hortago Shiinaha. Madaxweyne Biden wuxuu sidoo kale kala hadli doonaa baahida loo qabo maalgashiga si loo xoojiyo tartanka guud iyo muhiimadda ay leedahay in la cusboonaysiiyo xeerarka adduunka si wax looga qabto caqabadaha dhaqaale sida kuwa ka yimaada dalalka Shiinaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay Aqalka Cad.